Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenka uu ku bado hormoonka dareenka dumarnimada iyo dhadigooshaha saru qaada ama dhadigooshaha doorka aadka u muhiimkaa ka ciyaara ee dareenka dumarka jaangooya ayaynu muuqaalka insha Allah ku soo qaadanaynaa. High estrogen level, high estrogen levelska, marka hormoonkan estrogenku haweenka uu si saayida ugu bato, symptoms iyo calaamado lagu yaqaano ayaa jira oo caafimaadku uu si toosa u qeexayo. Calaamadaha lagu arko waxaa ka mid a haweenka uu hormoonkaasi si saayida ugu batay inay gain gareeyaan miisaan aada u badan, in miisaankoodu uu bato, gaar ahaan inay ka cayilaan dabada, naasaha iyo meelaha inaku aynu u naqaano baaskooladaha ama qaybahan bowdada qaybteeda sare inay aada uga cayilaan. Waa astaanta koowaad ee lagu yaqaano haweenka uu ku badan yahay hormoonkan dhadigooshaha ee dareenka dumarka jaangooya. Dhinaca kale waxaa lagu arkaa in caadadu ay ku cuslaato ama caadadu ay ku badato, caadadu inay wakhtigeeda ay dhaafto oo ay ka badnaato 7 cisho oo ilaa 12 cisho ama bil barhkeedba ay ka socoto, oo dhiigga caadadu uu ku bato. Astaanta kale ama calaamadda kale ee lagu yaqaano waxaa lagu arkaa haweenaydu inay daasho ama marxaladda la yidhaahdo fatigue inay gasho, yacnihii inay ahaato haweenay aad u daalan oo sariiryaala oo aan gogashaba ka kici karayn, oo shaqooyinka maalinlaha iyo shaqooyinka ay markaasi ta guriga, ta dabadda iyo ta xataa jidhkeeda ee nadaafadaba inay ku adkaato ayaa lagu arkaa. Calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mida minka ama ilmagaleenka oo burooyin ay ka soo baxaan ama ay ku samaysmaan. Sidoo kale xanuun naasaha ayaa lagu arkaa. Dhidid ku bilaabmaya xilliyada qaboonaha oo xadda habeenkii ayaa lagu arkaa. Ugu dambayn murugo iyo cadho joogta ayaa lagu arkaa. Haddii haweenayda aan la qabin ama aanay reer lahayn, inay noqoto mid anxietygeedu badan yahay, mid nervous ahoo inta badan nervous ahoo isku buuqsan ama isku cadhay, aada u cadho badan baa lagu arkaa. Calaamadahaas ayaa waxaa lagu arkaa hormoonkaas. Markaa haweenaydu haddii calaamadaha aynu tilmaamnay ay isku aragto, waxa wanaagsan inay dhakhtar la xidhiidho si loo saxo hormoonka oo loo balance gareeyo, si dawooyinkii kaalmaatig ahaa dhakhtarku u siiyo, si talada ku habboon uu siiyo, si dawada ku habboon uu siiyo. Calaamadahan hadday haweenaydu isku aragto, goob caafimaad halka ugu dhow inay tagto ayaa muhiim u ah. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.